Reer sows reer Sanaag ma dee ha keeno Waqooyi Bari Sanaag.
Reer Sanaag.
Haddii kale madaxa iska toogta dee. Hadduu fashilmo wuu isdilaa, moogta. Ha isdilo, ha isdildilo caawa haddaanu Sanaag keenaynin oo aanu Sool bahashii kusoo daraynin Sool Bari. Ha Sanaag baa laga rabaa inuu Waqooyi Bari keeno. Annaga noo iman maayo. Haddii laga tegi waayo Garow ha tago. Raggii markii horeba abaalka u galay ee naf iyo maal buu horay nimankaa waa lagu gafay, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu gafay nimankaa. Weligiina inaydaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkii Firdhiye laga duubay markii uu ku jeesjeesayay madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari Soomaaliya, ismalena aad Firdhiye codkaana lagaa duubaa markuu yidhi saaxiib ninkan waa lagu meel gaaray. Hadda maanta Cabdirashiid muxuu yahay? Waqtigiisa waa dhammaaday, dantaan kulan waana ka gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali masaarka waa ii dhacay. Bahdilka intaan ku sameynayna waxay tahay ma hayo. Hadduu wax isku hayana walaalow hala yimaado dhulkii oo asiga ku matalayay Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin Laascaanoodaan kula joogaa, lacagtii canshuurtii dadkaagaan kula dhuuqaa, ma shaqaynayso xas. Dhulkaaga tag, Laasqore keen, Sanaagoo dham keen, wixii dham aad isku daba dhac marka ay la timaadid ha, laakiin waxay kuma lid. Abwaankan wuxuu taagan yahay maamul baa isla dhisanay, maamulkana weli waa cusub yahay, maamulka tartiib tartiib waa in loo hirgeliyo. Laakiin haddaa ileedahay anaa meesha ka talinayo, awood isticmaalayo haddii.
Arrinkaa waxa la ilaawi karaa aanay ahayn inta adduunku jiro 200 oo sannadood hadday kasoo wareegto, wallaahi baanu majibin ilaaweyn iyo bilaahi iyo tallaahi waxay lagu sameeyey soo maydaan garanin. Marka war xabashina ha ahaatee ninka abaalka kuu gala aadhade lama ilaawo. Annagu waad ogeed waktigii xabashiduna yar caawisay aanu dawladdii Siyaad baraysaysnay, xataa al'aan ma ilowno berigaa waxay noo qabteen. Sidee baad u ilowdaa walaalkaayoo kula dhashay oo naf iyo maalba ku huray? Bal xaggeebaad adigu aad isleediin waa lagu ilaawayaa ama ay taasu ila ilmaada rayaal caqli baa Ilaahayna siiyo dad wax kala garanayeenune. War waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland iyo Hargeysa waxba idinkama yaaleyna, ama Garow bahashiinaa jooga Laasacaanood, haddii kale nimankaa u geeya waa ka baxa.
Ilaa reer horta waa idiin mahad celinaya. Waa magacaygu Axmed baan filayaa ama Sawanjaafidiye. Waxa weeye waxaan kala soo hadlayaa Puntland. Waxaan filayaa dee dadku meelo kala duwan bay joogaan. Horta waxaan arkayay dooda ninka la yidhaahdo, maanaa hadda meesha hadalku wuxuu saarnaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Inacawl iyo mataqaanaa waxa kala yidhahdo madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Dabcan horta niyo wixii dee political issue oo regionalka hadda mataqaanaa Waqooyi Bari ka jira, dabcan waan arkayo dee xoogaa maaragtay salaantii iyo odayga Firdhiya iyo maaragtay baalkii Inacawl oo adiga meel waxa isku salaamaya, xoogaa dee body language waxaan ka dareemaya xoogaa nimanka in maaragtay xoogaa uu ka dhexeeyo. Waxaasna wax iska dhibca, wax iska yar oo dee political crisis kasta oo yimaada un wixii dee waa la xalinaya oo wax xal u baahan oo dee wixii arrimo siyaasadeed oo maaragtay labada nin oo saaxiibada oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ka dhexeeya anigu waxaa soo dhaweynaya waana maaragtay in la dee khilaafka la xaliyo, maamulkaas si maaragtay jiritaankiisa iyo maaragtay nabadgelyadiisu ay usii ahaato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana wax iska easily wax la buunbuunin karaayo maaha. Dabcan un ma jeerteen baan ahay, reer Puntland baan ahay. Ujeedadayda iyo dantaydana waxa weeye in Waqooyi Bari dhisnaato, dadka deegaanka ku noolna ay sii joogaan oo deegaanka nabadgelyo ay ku joogaan, mar labaad aysan khilaaf iyo maaragtay crisis unta yimaado maaragtay aan meelo kale aysan u gacmo gelin ee deegaankooda ay ku noolaadaan oo si nabadgelya oo maamul system degan ay ku noolaadaan. Saasaan doonaya. Waxaasna waa wax yaroo la xallin karaayo. Dabcan hadda nin Isaaqa meesha ka hadlayo oo macnaha wuxuu leeyahay annagu Somaliland haddaan dib aan nugu soo laabanayna. Dabcan reer laba reer oo dee kala go'ay baad ahaydeen idinka iyo Dhulbahante. Nin walbaana deegaankiisa inuu ku sugnaado waxaan filayaa inay tahay dan oo maaragtay nin walba deegaankiisa uu joogo. Waxaad tiri meesha la yidhahdo gobolka even hadda waxaan macnaha hadalka waxaan kasoo gelayaa, waxaad tiri gobolka Sanaag Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa. Macnaha halkaasaan doonaya inaan kasoo galo. Waxaan filayaa gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay waa shan degmo. Waa degmada Ceel Afweyn, waxaa kale Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo degmada caadiga oo maaragtay Ceergaabo. Ceergaabo waa meel federaal ah oo dee la wada degan yahay oo beesha Harti iyo beesha waxa weeyaan mataqaana Isaaq ay wada degan yihiin. Ceelaf Weynna dee Habar Yoonis, Habar Jeclo weysaan filayo baa degan, macnaha number of populationka bulshada ugu badan. Dabcan marka waxaad tiri Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talisa. Hadda maanta haddii la yidhahdo bal aanu kala guranno oo maaragtay Ceergaabo ilaan wada degannahay, hafan hafan ka dhigano sida Gaalkacyo oo kale, maxaad ka aaminsan tahay aragtidaada noocaasa? Tan labaad, gobolka Sanaag waxaan arkaya waa gobolka Caynaba, degmada Caynaba waxaan arkaya ciidamo Jamhuuriyadda nimankan sheegtay Somaliland ay soo bandhigayeen oo aad u tiro badan. Caynabana waxaan filayaa waa degmo ka tirsan magaalada Laascanood. Markii aan halkaa xaaladaha eegeegayna waxa ii muuqatay saansaan colaadeed oo wixii laga maaragtay gudbay oo nin walba deegaankiisa uu dib u qabsaday.
Inay meesha ka muuqato. Marka ninkaaga Isaaq hadda waxaad leedahay annagu waan tashanay, waxaana muuqata weli deegaan beesha Harti leedahay inaad joogto, haddana maaragtay aad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland dad baa ka go'ay, dadkii ka go'ay waxaan rabnaa inaan dib usoo ceshano, weliba tilaa military aan kusoo celino. Miyaysan ahayn nin walba ilaan dad qabali oo beesha Harti iyo beesha Isaaq baynu ahayn oo darisa, xuduudka naga dhexeeyana waa xuduud beenaad ama waxa loo yaqaano clan border. Miyaysan ahayn in nin walba waxa kale gurigiisa lagu ixtiraamo oo deegaankiisa uu ku filnaado, oo ninka Isaaqna gurigiisa uu ku filnaado, kan Hartina gurigiisa uu ku filnaado? Aniga focuskaygu halkaas saaraya, su-aashaasna iga jawaab. Saas hadalkan waan dhigay.
Waay, war hortay Caynaba ayaad sheegtay, waxa kalaad sheegtay inaanu dagaal qaadayno haddaan Somaliland nahay. Labadaaba waad sheegtay. Waa ta koowaad. Haddaan Caynaba ku horeeyo, Caynaba ilaa 150 sannadood ka hor ayaa nimanka
May godowka Daarood halgamay, may maqlaysaa? Daarood halgamayow, Daarood halgamay.
Ha, dhowr dhowr.
Ukaadi hal mar, waa kuu tegayaa. Cabdi madaxweyne ku-xigeenka laftiisa hoos buu joogaa, ma garatay?
Dee maa soo qaba dee, markaad degto soo qabo.
Waayo, waa soo degay. Adigu hadda mar dhow sagiyaa magaciisa adaa arkaya, soo qaba magaciisa markaa aragtay sawirkiisa u saaranay. Waa ku soo laabanaya anigu.
Waay, gacanta soo taago, Cabdirashiid, gacanta soo taago. Waa may booskani baa loo baneeyey, booskani baa loo baneeyey. Ku soco.
Warniyo horta Caynaba dee waa deegaanka aad sheegtay. Caynaba dee ma aqaan, ma 200 oo sana ma 150 sana.
Cabdirashiid, gacanta soo taago. Gasiga soo gal, Cabdirashiid, gasiga soo gal. Ku soco, godob.
Way ayaa meesha niyo lagu kala tegayo, dee mahmahaaba laga soo saaraya gabayo badan ayaa gabayada guba haddaad dhegaysato inaad waad ogtahay guba oo qulaata ay kasoo wareegtay 100 sannadood iyo in ka badani, soomaad garan. Mahmaha kalaa jira oo la leeyahay ninka walba Habar Jeclo mise ninka Isaaq iyo ninka 60 jirka, maaha badan baa jira. Marka horta meeshaas haddaad imanayso aad dee laysi kale ku iman mayside, qori caaradii aad ku imanayso waa kugu soo dhawaynaynaa. Jawaabtu waa taa. Meel maanta la kala qabsadayna maaha, waa meel boqolaal sano ka hor oo taariikh dheer.
Waa mahadsantahay. Toobigii aanan ka leexan. Waa mahadsantahay, Goodob. In adeer, waxaan soo dhaweynaya Cali, ninka Cali ugu qoranta. Cali, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, Daarada.
Soo dhowo. Abwaanka ka hadlayna maanta oo u socda meesha la yidhaahdo Hargeysa, xaaladiisa amniguna ay aad khatar ugu jirto, maarata xaalad xun ku jira. Arrintaas ka hadlayna, soo dhowba.
Waa mahadsan tahay, Daarada saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Nin horta abwaanka waa shaksi, waxa weeye hadduu Puntland aadayo iyo hadduu Somaliland aadayana, dee waxa weye shaksiyadiisa iyo hungurigiisa iyo wuxuu yahay buu doontay. Wax hadda maamulka dhisan ee meesha ka jira uu ka bedelaya ma lahan. Warsangelina maamulkan baryo kama madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, deegaanna way ka yihiin SSC Khaatumo ama marka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Marka shaksi iska xanaaqay oo asagoo hunguri raadiyo oo maanta yidhaahday Somaliland shalaa laba maamul la kala noqday baan leefleefayaa, horta Waqooyi Bari waxba ka bedeli maayo. Marka Waqooyi Bari way tagtay, way tallaabsatay. Inta aragto madaxa iyo inta aragto mataqaanaa ummadda baa iskugu tagtay owda hambaliyay owda caleema saartay Ibni Maxamuud Galwalaal daqiiqadaha u socdee. Marka shaksi yaroo hunguri raadisa oo Shiine Coley oo kale ah oo maalba meel leefleefo oo iimaanka Alla ka qaaday, waxa weeye oo aan dhergeynin oo marna Deni u niikiya marna Ciro u niikiya, dee waxa ka bedeli maayo meesha, ma garad. Marka taa intaasaa ka leeyahay. Ninka wax lagu soo mashquula ma laha. Ninka hadduu meesha ka tagana hungurigu raadsaday, hadduu joogana dee dadkiisu la joogaa. Marka qof iska caado qaata oo miskiina kolba meel u ordaayo, hadee wax laga falanqeeyaba hadda ma laha. Marka hadduu hadda leeyahay Waqooyi Bari baa amni aan igu haysaana, Waqooyi Bari amni la'aanka ma jirto. Safiirada caalamka daraad fadhiyey, ummadii oo dhan baa fadhida. Cid mataqaanaa Warsangeliya wax loogu dhameeyana ma jirto, cid Daarada wax loogu dhamiyo ma jirto, cid wax loo geystana ma jirto. Meesha waa amni. Qofka hadduu asaga wax rabaa soo tartamo. Dhilbaantana maamulkan isma xijin oo hadda ayagu jaabka kuma sitaan. Hadday isxijiyaan oo xataa ay dadka dhan wax xudaysiiyaan, Soomaaliya dhan bay waxay ka jirta. Madaxtooyadii Soomaaliya la wada lahaa buu Abgaal ka wada shaqaynaya, ma garad. Cid xanaaqsanna mala, cid walba waqtigeeday suganaysaa. Marka waxba yaana la kala cararin. Haddaad carartana kaadu cararto waad ka shalaxa badda aad ku ridayso oo aad mataqaanaa dadkiisa aad haysato oo guryaha kugu xaraysan, waxaa weeye caano ku siin maayo iyo mataqaanaa iyo hilib ku siin maayo. Shalaas wuu ku guumaysanaya. Marka waxaan dhihi lahaa ninka inuu imaanku wax ku qabto, dadkaadii waad dhex joogtaa. Haddaad wax ku heshaan alxamdulilah dheh, haddaad wax ku weydana dee nin Dhalbaanta iyo nin Warsangeli xil ay wada hayaan. Hadduu nin Dhulbaanta wada dhargaana waalaha dharga weeye, ayaga unbaa ku dhashay. Hadday wax ku siiyaan alxamdulilah, hadday wax ku sii waayaan alxamdulilah. Laakiin ninkii shalay ku baabiyey jiritaanka la dagaalamayey, hadda magaalada Ceerigaabo ay hoos kusoo qorayeen Isaaq baa iska leh, Daarood muxuu ka yahay? Saa kugu bahdili inaad maanta u cararto waa bahdilkii kugu darnaa. Nimankaa Majeerteene ayagana mataqaanaa niikinaya, Somaliland u niikinaya, Isaaq u niikinaya, ile Waqooyi Bari baa kala tagtay, Waqooyi Bari baa la kala furfuraya. Daayir baa niikada joojiya. Waqooyi Bari waa tagtay, waa tallaabsatay, waxaad ka bedeli kartaanna male. Waa walaalihiin, waa maamul soo kordhay. Inaad hambaliyaysaan bay ahayd, inaad dhahdaan waa lagu kala cararay iyo meesha amni ma aha iyo mataqaanaa Somaliland bay barwaaqo taallaa iyo joojiya wax.
War muudgal, war madaxweyne baa noo yimi, madaxweyne ku-xigeenka noo yimid, muudgal ninka raadina waa kamid.
Nimca Muudgal.
Adkaat.
Qofkan qof sawir soo qaata wey, madaxweyne ku-xigeen maahan maaniyadiisa Daarood.
War Waa asagii warka dhamayso. Firdhiya ba shalay la joogay bay maanta ka hadlayay, GB gu dhegeysanay. Soco, soco.
War waa GB, TikTok buu dhex wareegayaa miya? Waa GB.
War wallahi Xasan, war wallahi Xasan Sheekh Maxamed baa noo yimi, annaga Xasan Sheekh Maxamed baa noo yimi, ninkaa qaadi lahaa shawadi maanta maanta la joogo.
Waa GB hadduu qolkaa imaanaya, waa miskiin be.
Sida, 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 sida.
Sida madaxweyne ku-xigeen kaat.
Ma ka baxday? Ma ka baxday? Shaqiga baan siinayaa.
Si madaxweyne ku-xigeenku waa iskaga digayaa hadduu meeshaan nafka raadinaya.
Ha, cadaalad buu raadinaya. Maxaa oo kaas iga ballaari buu ku leeyahay, kaas iga ballaari, waa ka ballaarinaya oo kaas. Sida shaqiiqow, shaqiiqow, sida ma joogtaa? Aba laga horeeyo kaadi nimco kaadi. Ma joogtaa shaqiiqow? Ma joogtaa?
Waan joogaa. Horta dhamaan waa salaamaya dadka madasha ku sugan ee 200 iyo abafka ah. Marka xigta, madaxweynaha soo dhaweynayna. Madaxweyne, soo dhawow. Horta meesha Laascaanood laleeyahay waa meel wareersan weeyaan. Any time bay isbedeli kartaa. Calanka Somaliland baa laga taagi karaa 5 daqiiqo gudahood. Waayo waxaan ogeen 2022-dii dhamaadkeedii Muuse Biixi oo taagan iyo cada oo la tusi lale Garowe waters, madaxweyne dhulka ayuu kusoo dhawow, deegaankaaga iyo geyga ayuu kusoo dhawow iyada laleeyahay. Waxaa ku xigay halgan weyn oo harti galay aan loo kala harin. Waxaa qaadanay calan nooc kala ahaa, kan hadda lahayaan ahayn, yaa magaca kale SSC Khaatumo. Haddana anytime waa isbedelay. Waxaa kusii xigay Waqooyi Bari wax loo bixiyey. Maxaa diidaya berina in Somaliland calankeeda laga taago? Oo waxba waa mataqaanaa jirjiroolo weeyaan. Qadiyad rasmi ah oo dadka reerka dhulka degan ay leeyihiin ma jiro. Shaksi intii iska daayo xateen deegaanka qadiyad lahayn oo any time isbedeli karaa. Waxaa ii soo haray Cayrigaaba iyo Caynaba. Cayrigaaba waa wada degnay, laakiin Caynaba ma wada degno. Runtii laga hadlaa fiican. Caynaba waa magaala Isaaq leeyahay, ama ma hanaga qaado, xoog hanoga qaado, ama deeq aan u siino, muran iyadu kuma taagnaa. Waayo markaynu 28-kii August aynu guuleysanay, xuduuddeedu waa xaggee baa layeen. Anu raggii ciidanka maalintaa ku jiray oo dagaalka ku jiray waa ka mid ahaa. Guumeys baana la istaaji, waxaad halkaas sarinta dhaafi maysaan, sarinta dhaafi maysaan baa layidhi. Halkaa ku ekaadaana la yidhi, halkaan dhinac looma dhaafin. Waxaa noogu xigay meesha la yidhaha Cerigaabo. Dagaal baa ku qaadnay, digdig digdig baa galnay, anaga iyo martadayda banaanka la soo dhigay, maanaan qabsan. Weligeed calanka Somaliland baa ka taagnaa ilaa burburkii 91-dii up to now. Calanka Somaliland baa ka taagnaa. Hal habeen calan maamul kale iyo system kale lagama taagin. Maalintaynu ka taagno aanu gaarno, balse iminka taariikhdu waxay qoraysaa Ceerigaabana inay tahay magaalada Somaliland. Annagoo hartiyaa qirayna, annagaa sheegayna, waa degmo Somaliland oo ka mid ah Somaliland. Maalinta xuniyaheeda tagno ama aynu mataqaana wadahadal ku qaadano ama aynu awood ku qaadano, hala gaarno. Laakiin saacadaynu taagannahay aynu fadhino, Ceerigaabo waa magaalo Somaliland ee leedahay, awood iyo xoog baynu ku haysataa. Wiilkii xiniya leh oo u tagi kara ee ka qaadan kara, ila hadal looma baahne, ha u tago, ha ka qaato. Sida shalay Laascaanood Somaliland u ahayd oo aan loo tegi karin, oo ninka la Xamse Bare u tegi karin, madaxweyne Soomaaliya u tegi karin, maamul Soomaaliya aan ka shaqayn karin bay ahayd abtunow. Laakiinse Ceerigaabaa sidii ah, Caynabana waa sidii. Waxaa ii soo haray abwaanka. Abwaanku waa nin siyaasi ah, diblomaasi ah, u dhashay deegaankaas Sool iyo Sanaag iyo Puntland ba kasoo jeeda. Deegaankiisu Boosaaso tahay, baran tahay. Siyaasadiisu meeshuu ka arko ayuu gelaya, laakiinse meel wuxuu tagay uu ku hungoobay, aan u qalmin teetal ahaan, aqoon ahaan, garasho ahaan iyo dad ahaanba. Waayo halakani ma ahan maamul rasmi ah oo sii jiraya. Hoosiisa har ma ahan, dhalanteed buu arkay siyaasadiisana. Mataqaana waxaan rajaynaynaa inuu meeshiisa Axmed Cilmi Garaash oo kale soo madaxweynaha Khaatuma intuu Puntland yimi, wasiirka duulimaadka qaatay, kadibna madaxweyne ku-xigeenka noqday. Marka abwaanka waxaa leenahay, Garowa Hargeysa aadin, abwaan, Garowa soo aad, dalkaagi iyo dadkaagi waa lagaa rabaa, soo noqo, ka soo baxsa meeshaasna. Saa shalaqadeeda uga kacday uga soo bax, si go'aan rasmi ana qaado. Oday waxaa tahay guddoomiye baarlaan soo noqday, maamuus ku leh, Hudheel Garowe ka mid ah lagu dejinayaa, waa lagu maamuusayaa. Marka waxaa leenahay, abwaane, soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku baahan, lagu soo dhawow. Waan kuu soo celiyey.
Oo adigu maad adoon bishiisa.
Madaxweynaha alla follow gareeyo, madaxweyne ku-xigeenka laysa follow gareeyo leeyahay, alla follow gareeyo, la socdo insha Allah.
Qof duuman oo qof kale wacdiyaya ka war.
Maxamed Okaadide, Maxamed Okaadide, Maxamed Okaadi. Horta madaxweyne waa ku siinaya, waa ku siinaya haddii adaab ku xigan waay. Horta waradha, horta waxaan ka hadlaynaa maanta abwaankii, abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baan ka hadlaynay, madaxweyne ku-xigeenkii meesha la yihahdo Waqooyi Bari baan ka hadlaynay maanta, oo arrimo badan oo dhiila leh laga soo sheegay. Waxaa u dambeysay xal inuu yidhi waa lay dilayaa, inuu u socdo meesha la yihahdo. Warbaahinta dhammaan waxay qoraysaa maanta, xataa warbaahinta SSC Khaatumo, abwaanku inuu u socdo Kenya oo maanta uu duulay. Annaga wax yar baa haddana la joogayaa abwaanku, wax yar kadib uu duulaya, wuxuu tagaya Kenya, kadib Hargeysa u gudbaya. Abwaanka horta la follow garay, TikTok buu furtay. Xaaladdu waa kulushahay, wallahi bilaa, xaaladdu waa kulushahay. Xaaladdu waa marka Warsangeli iyo Baama Jeerteen oo dhan baan la hadlaya anugu. Baama Jeerteen oo dhan baan la hadlaya. Baama Jeerteenow, fadhi idima yaallo, fadhi idima yaallo. Abwaanka waa in la xoreeyaa, abwaanka iyo inta la socoto waa in la xoreeyaa. Sharaf xumaa naga soo wajahan halkaas, ceeb baan dul saaran, waa in la xoreeyaa. Gaar ahaan Warsangeli waa inay kacaan. Abwaanka waa in lacag loo aruuriyaa, waa in si dhaqsaa baan looga saaraa meesha. Haddii Dhulbaanta ay diidaan oo dhahaan meesha madax furuush noogu jooga, ilaa haddii abwaanku tago waxaa burburay wixii Waqooyi la dhihi jiray. Hadday dhahaan dee Baama Jeerteen oo dagaal baan gelaynaa, dagaal baan gelaynaa, waa soo xoreynaynaa. Hala follow gareeya abwaanka, waa ka kor saaran Cabdirashiid Cali Yuusuf. Waxaan siinayaa, soo dhawow Fatix.
Horta inaad erweyn salaamay nimayow. Horta meeshan siyaasadan waa Soomaalida, horta waa wareertay, waa la wareeray. Tii siyaasad ahayd waa lagu wareeray, intaan naqaani waa dhaaftay. Horta taas waa taa. Teeda kale, tan Waqooyi Bari, horta Waqooyi Bari waa maamul cusub oo curdina, inuu dhismayo iyo inaanu dhismi doonin cid og ma jirto. Shalayba inuu cid inuu dhismi lahaa ama inuu ma Waqooyi Bari wax la dhaho imaan doono cid ogeyd ma jirin. Nimankaa walaalahayna oo maamulkaa dhistayna inay maamul dhistaan, horta qofku inuu isagu ismaamulo waa muhiim, oo isagu horta isgarto wuxuu yahay, laakiin inuu cid inay khasbaan ma aha. Horta beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbahantee, horta nidaamkii ay markii hore usoo mareen waxaan umalaya inay yaro qaldaneed, oo nidaam federaal ka yimi buu ahaa. Federaalkuna dadku isku dirayaaye cidna uma aabayeelayo. In la hungoobana waxaa ka wanaagsan in mataqaanaa aad marka hore tallaabadaa ku dhaqaaqaysa ay saxan tahay. Anigu waxaan jeclaa labada beelo oo walaalaha ah inay marka hore iyagu fadhiistaan, ilaa dhaqan ilaa siyaasi. Kadib markay fadhiistaanna ay dhantooda ka arkaan inay maamul isku darsadaan, marka ay federaalka u kacaan oo dhahaan anagu waxaan rabnaa inaan maamul samaysan. Laakiin sida maamulka loo sameeyey si yaro khaldan bay ahayd, oo in federaalkii ay niman soo dad soo diraan, dadku dhakadaa ka socdaan, aan isima la soo marin, cid la soo marin, shacabkii la wareysan, ma garata? Marka nimanka Dhulbahante waxaan leeyahay halkaa waa ku degdegteen maamulkiina maanta isagoo bilow ayna beri daqiiqadaaba la dhaho maanta shalaa lagu caanashubay, madaxweyne ku-xigeenkii baa cararaya oo baqaya in la dhaho idinkaa sababay. Taas waa mid. Teeda kale, muxuu ahaa, abwaanka waxaan leeyahay nin saanad le baa tahay, gangister baa tahay, nin waxaa tahay in badan iyo in badan iyo in badan siyaasadda kusoo dhex jiray, tii Majeerteen soo arkay, taad Isaaq waaba ku dhaleen, hooyadaaba ah kasoo bixi karaa tahay. Hawerwerin siyaasaddu sida u muuqata waxaa la yidhi ninka waxaa jooga aan garan waxa soo socda ma garto, ma garat? Marka niman Laascaanood sida siyaasadda markii la eego la falanqeeyey, Laascaanood iyo Somaliland horta ishuri maayaan. Taas waa mid. Dadku way isdagaalaan ilaa 91-kii inta dagaaladu socdeen oo dhan waa isdagaalayay, dagaalaa jiray, Soomaali weligeed isxasuuqaysay, waana la heshiiyaa. Waxaa la yidhi ood iyo ab, ab baa dhow, ood baa dhow baa abku waa waxba, reer hebel baan ahay, Daarood baan ahay, kan Ogaadeen baan la walaalahay, waxaas waxba sheegi maayaan. Ilaahay Soomaali waa ishuray, reer Somaliland iyo reer Soolna waa ishuray. Taas waa mid. Teeda kale, Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaaba Isaaq baale, Ceergaaba Isaaq baa, Ceergaaba Isaaq hadduu leeyahay iyo haddii Harti leeyahayba waa wax siyaasadda Ceergaabo gadaal baa loo dhigtay, duruufo markii taagnaa baana loogu dhigtay, waana wax iska soo dhammaanaysa. Dhulbahantana Ceergaabo waa leeyahay, kamana kaftami karo. Warsangelina waa leeyahay, nina dhulkiisa muxuu ahaydena lama dhigi karo waxba kama tihid iyo saaq baa leh iyo riwaayadahaas oo wax laysugu sheekeeyo waa riwaayadaha mataqaanaa Maxaa meelaha miidiyaha taala. Ceeri Gaabo waa guri Hartiyeed qayb ka mida iyo guri Isaaq. Isaaqna maanta hadduu isleeyahay Harti baa saa kaaga tegay, Harti kama tegin Ceeri Gaabee. Siyaasadan baa jirta oo kasoo kaci doonta Ceerigaabo dhexdeeda. Reer Soolo waxaan leeyahay jira oo jooga, maamulkiinana adkaysta. Sidaa la sheegay leeyahay qadiyad male, qadiyad geesha. Wixii xumaan idinku wada maxaa dad ah ka fekera, iska saara. Heer Sanaagna waxaan leeyahay ilma adeeryaal, tashada, idinku tashada. Intaa maalinba wiil walaalkiina aad kaba u qaadi lahaydeen, bal idinkuna wax noqotaan isku daya. Waana ka baxayn adeer.
Daaroodo iyaga horreeya.
Wax yar adeer, hal nin baa kaa horeeya. Horta abwaanka la falogareeyo. Sidee qof hadda falogaraysay? Bal 100kiina ama 70kiina hal mar falogareeya abwaanka. Ta kale waxaa
Ku-xigeenkii Waqooyi Bari baa.
Ikaad ha abwaanka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari weeye, ha abwaan Cabdirashiid wey, Yuusuf Jibriil. Waxaa samaysaan maanta martibu noo yahay. Horta qolka maanta landheeryaal qol saako dhan furnaa, toddoba toddoba basaa furo baa maarata shishada maraysa, 7,000, 70,000, 7,000, 7,000 suurtagal maahan landheeryaal. Bal 50 ku tuura horta, bal 50 ku tuura shashada. Hal mar noo garaaca landheeryaal, hal mar shashada noo garaaca. Waayahay, soo dhawo. Waxaan siinayaa Maxamuud, soo dhawo.
Daaroodo, waad mahadsan tahay sida aad u wado falanqada, waa si wanaagsan. Beeldaaje waa ku salaamaya boqor. Waa horta madaxweyne ku-xigeenka falow siiya, waa madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey falow doonta. Dee waxaan leeyahay horta waxaan waa siyaasad. Markaan siyaasadda usoo noqdo, madaxweyne iyo ku-xigeen weligood way islayn jireen. Axmed Karaash iyo Deni tii ka kala raacday Garowe wadigii arkayay, carruur yar birbulaabaxniya aabood ku ciyaaraya. Deni baa wasiir magacaaba, isna waxba magacaabayay. Horta way islaayeen, taas siyaasaddu way ka dhaxaysaa, waa maamul dee jira. Tan kale cararkan ka sheekeynaya inaad shalay markii Garowe in adeerkii aad sagaalka nin ku disheen ee weliba dee baarlamaanka ee intuu sagaalka qof dhinteen inta la casilay isagaa la magacaabayay, miyaanu taasi ko ahayn? Haddii xitaa maanta uu isaado Somaliland tag Somaliland wax
Shalay aan ku wada dhisan dad walaale ah ee isku tagay oo garab iska istaagay oo maamul wada dhisanayo oo 50-50 ah. Waayo shalay maxaad u dhiqmoys tirada inaan kugu badsanayna? Garaadkeenaa kuu sheeganay saaxiib Gar Ismaaciil aa kuu sheegay tirada lagugu badinayay, tiradana waa lagugu badiyey. Kursiga hadda Warsangeli Somaliland ah, mid kale Warsangeli la saaraa oo sida Baariyow ee Xamso kale oo dhaa waa ku janna tagaa, waa ku janna tagaa. Laakiin Firdhiya hadalkan taariikhda inuu ka tagaa isma lahayn. Sidoo Cabdirashiid u galay, dad badan oo siyaasiyiina ka raja qaba Waqooyi Bari Soomaaliya xaalad adag keenayso. Maamulku markuu tartiib tartiib u awood u yeelanayo ayaa dhulka tartiib tartiib usoo qabsan kartaa. Laakiin adigaba haddaa awood lahayn oo dagaalka halka mar la galayo ama qorshaha mar la galayo in kumanaan doolar ku baxayso oo weli aad curdun tahay, inaad madaxweyne ku-xigeenka xuquuqdiisa la dardaro oo weli asiga maamulka xitaa caleemasaarkiisa lagu dhex jiroba meesha dhulka lagu jiiday. Warsangeli hore wuxuu taagnaay anaga maamulka Soomaaliya ku jiray, laakiin dadka noogu jira xitaa waxay nooga dan sumcad dareeb noo soo jiideen. Abwaanka waa kaas xabsi guri la dhigay, asoo cararey ree Qaatuma intay soo dhigayeen Firdhiya taageerayaashiisa, asoo baxsanabo, asoo Soomaaliya u cararayo aa la qabtay. Maxaa kalifaya marka? Su-aasha isweydiiyey marka, madaxweyne ku-xigeen nin haysto Waqooyi Bari oo xilkii ugu fiicnaa oo labaad haysto oo kaala aragya in loo diido oo dareemo inuu meeshan ihaano dareemo oo u dulqaadan waayo wuxuu Firdhiye kula dhaqmayo, sababtoo nin rag waayo. Ninka raggana gudnimo ma qaato, ninka qaadana waa nin awalba nafsadiisa bahdilay. Laakiin karaamadaada dhaqaale kuma bedelan kartid. Wuu isku dayay inuu arrinta dhexdhexaadiyo, garaadada galaan, war arrinta hoos loo dhameeyo. In maanta abwaanka Somaliland damco wadada kaliya ee u fureen noqotay inuu rag u dirsado Somaliland fursad ay ka dhex raadiso, fursad dhaqaaladeed. Weliba ninka hadda haddii laga tuuro xil weyn la rabo in loo raadiyo xilka gudoomiyaha baarlamaanka bara in lagu sharfo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland kursiga uu ku fadhiyo Faratoon ayaa la rabaa in lagu bedelo. Faratoon meel kale la rabaa in la geeyo haddii oo gacanta soo galo kale oo icon laga dhigtay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Ninkan nooga soo baxay waa ka maamulka waa kala dhayaacay, burbur siyaasad. Fadhiya marka duufaantaas kusoo wajaha ma dareemin kursiga la muhiimsan iyo ninkan lacaga laana ninkan ciidan badan wataa, qarash badan oo isticmaalaa, dhaqaale fara badan meesha ku baxo. Marka haddii la keensado midkood iska maqaarsaano maskiina oo labada staff ilaaliso, gaari Land Cruiserna loo gado, intaas bis oo ciidanka ku ilaaliyaan, markii loo baahan yahay maqaska loo dhiiban yahay, xaafadana wax laga fura fur shidaa laga soo qaybgelaya, isku sawir bis laa walaa noqdo, biilkiisana usoo dhaco. Xamza ninkan Firdhiye marka wuxuu soo koobiyey qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Puntlandna Way daba dhigteen, waxay taagan yihiin waa kaasa cuquubadeena ka soo baxay. Intuu aniga lacageena iyo cashuuraadkeena iyo dadka reer Puntland dhaqaalooda waxaa ka sameeyey oo reer Sanaago dhan dhaqaalooda waxaa ka sameeyey ayuu maanta waa kana Maaqirna waa bahdilay, asna waa isbahdilay, Waqooyi Bari Soomaaliyana waa bahdilay. Asoo baxsanaa la qabtay dilwiila, waa madaxweynihii dhammaa Waqooyi Bari Soomaaliya xaalad adag ku jiro. Waqooyi madaxweynihii Waqooyi Bari iyo waxaa isku dhacay madaxweyne ku-xigeenkii. Weli durbeed maamulkii waa cusub yahay, fowdadina way bilaawatay. Marka Firdhiye iyo saaxiibadiis maqaayadda Hiraabay ka shaacabeen unukaale qaabkii Muuse Suudi Yalaxow iyo qaabkii Sanbaloolshe, anagaa iskale unukaale. Hadda Laasacaano waxaaba la leeyahay waxay isku bedeshay madaxtooyadii Waqooyi Bari Soomaaliya villadii Firdhiye, Villa Firdhiye. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum.